Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdicasiis Qaasim oo idin leh mar kale soo dhawaada. Waxaa inoo socday barnaamij la magac baxay dumarka iyo sida uu islaamka u sharafay. Hadda qeybtiisii saddexaad aan rabnaa insha Allah tacaala inaan gudagalno hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa inoogu marti ahaa walaalkeen Sheekh Maxamed Cabdiqaadir Axmed, Sheekh Iftiimiye. Su-aashiina caawa insha Allah tacaala aan rabno ina aad yani noo bayaaniso ama noo sharaxdo waxa waaye: Islaamku muxuu ku qabaa sinaanta ragga iyo dumarka? Sidaa ogsoonnahay, ragga iyo dumarka sinaantooda waxaa ka jira dood badan. Xataa islaamka yani dadka qaar ah waxay aaminsan yihiinba in ay mataqaanaa dumarka iyo ragga ay siman yihiin, qaarna waxay qabaan in dumarka iyo ragga aysan signayn. Marka waxaan rabaa sinaanta inaad noo bayaaniso insha Allah tacaala. Kusoo dhawow, sheekhana.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Cabdicasiis. Islaamka sinaanta ragga iyo dumarka muxuu ka qabaa? Su-aasha saas soo mahay. Ilahi subxana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabna. Ilahi subxana wa tacala aayaddan wuxuu ku caddaynayaa in ragguna waxyaale ay ku fiican yihiin oo dumarka ay dheer yihiin ay jirto, dumarkuna waxyaale ay ragga dheer yihiin oo ay kaga fiican yihiin inay jirto. Dabcan waxaa kaloo jira waxyaale ay ka siman yihiin oo ragga iyo dumarku ay wadaagsadaan. Marka mabda'aasu islaamku ku shaqeynaya, marka islaamku mabda'a noocaasu ka duulaya oo ah abuurka ragga iyo dumarku waa kala duwan yahay. Marka maadaama abuurkooda uu kala duwan yahay, kala duwanaanshaha abuurka waxaa ka dhalanaya waxyaalaha qaar in raggu ku fiicnaadaan, waxyaalaha qaarna
inaysan ku fiicnayn.
Inaysan ku fiicnayn. Dumarku waxyaalaha qaar inay ku fiican yihiin, waxyaalaha qaarna aysan ku fiicnayn, waxyaalaha qaarna inay
qaarna ay ku fiicnayn, ay isku mid ka noqdaan.
Ay isku mid ka noqdaan oo ay ka siman yihiin. Marka waxaan rabaa bal inaan xalqadan isdul taago waxyaalaha ay haweeneydu ninka ay kala siman tahay, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Xalqada dambe ayaanu ka dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
insha Allah
Okay, waxyaalaha ay kow ka siman yihiin waxaa ka mid ah waxaa la dhaho alkhalqu waltakwiin wa karaamat alinsaan. Macnaha waxaa weeye xagga abuurka, ahaysiinta Ilahi subxana wa taala ahaysiiyey iyo karaamada Ilahi subxana wa taala bani aadamka u yeelay, inta way ka siman yihiin. Yani hal meel ayay ka wada abuurmeen oo Ilahi subxana wa tacaala hal asal ayuu ragga iyo dumarkaba buu ka keena. Ilahi isagoo taa ka hadlay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Marka halkaa asaloo min nafsin waaxida, naftaas ayaa ragga iyo dumarka ay ka wada yimaadeen. Marka maadaama hal asal ay ka wada yimaadeen, waxay ka siman yihiin dhanka asalka, way ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin oo dee asalka waxa weye waa Aadam iyo Xawa baa laga wada yimid. Yani qof qof wax dheer male dhanka marka la fiiriyo. Waxay kaloo ka siman yihiin dhanka karaamada. Ilaahay subxana wa tacaala bini aadam maadaama uu ka dhigay bini aadamka, Ilahay subxana wa tacaala wuu karaameeyey, wuu karaameeyey, wuxuuna ka dhigay khaliifatullahi fi lardi uu ka dhigay koonkan oo dhan bini aadamka he ayaa khaliif looga dhiga. Yani xayawaanaadka kainaadka Ilaahay abuuray waa midka ugu caqli badan, waa midka ugu wax soo saarka badan caalamka o dhan buu wax haysta waa bini aadam, soo dhanka marka bini aadam karaameynta bini aadamkana way ka sameeyeen. Oo Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa Bani aadama, waanu karaameynay bini aadamkii.
bani aadam.
Dhanka marka karaameynta bini aadamka asal ahaan meeshay kasoo wada jeedaan dhinaca marka la fiiriyo waa same, way sameeyeen. Good. Waxay kaloo ka sameyn yihiin waxa la dhaho dhanka ahliyadda. Ahliyad maxaan ka wadaa? Qolada Ingiriiska waxay dhahaan eligibility, waa u qalmidda. Yani gabadha waxay u qalantaa in wax u waajibaan, waxay kaloo u qalantaa in ay mataqaanaa la timaado adaa ay wax gudan karto, wax la imaan karto. Wax u waajibaan maxaan ka wadaa? Marka ay yar tahay ayay wax u waajibayaan gabadha. Maxaa u waajibaya? Wax u waajibaya yani maalan ba aabaheed hadduu dhinto, dhaxalkii hee waxbay ka helaysaa. Marka waxay u qalmaysaa iyadoo yar inay xuquuq yeelato ay wax u waajibaan. Marka markuu cunug yar yahay sida ay wax ugu waajibayaan oo dhaxalka u helayo oo waxyaalo kale oo imtiyaazaad u helayo oo tarbiye u helayo oo xadaano u helayo, tabtaasoo kale gabadhan intaba ayay iyadan u helaysaa. Dhanka way ka sameeyeen dhanka mataqaanaa ah ahliyadda, inay u qalanto waajibaadka ay markaa ay yeelanayso, inay u qalanto waa kow.
Dhinaca kale oo marka laga hadlayo waxaa jira ahliyat lwujuub iyo ahliyat ladaa. Ahliyat lwujuub maxaa weeye? Waxay u qalantaa inay wax u waajibaan, waan saan sheegnay, dhaxal baa u waajibaya, waxyaala badan baa u waajibaya. Waxay kaloo u qalantaa in ay wax gudan karto. Waxay gabadhu iska leedahay waxa la dhaho xaqul mulkiya, inay wax mulkin karto, guri inay yeelan karto, inay gaari yeelan karto, inay wax yeelan karto. Xuquuqda noocaas oo dhan ninka way kala simanta: xaqu tasaruf, xaqu lmilkiya, xaqu likhtiyaar, inay wax dooran karto gabadhu. Yani qofka ay guursanaysa inay ayadu doorato, nolosheeda say yeelaysa inay ayadu doorato, in mataqaana ay waxna dooran karto mas-uuliyadda marka laga hadlayo, ayadana la dooran karo, xeelka loo dooran karo.
Laakiin taas anaga ka dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, yani waa kaga duwanahay xaqul ikhtiyaar. Xaqul ikhtiyaar ma siino gabadha. Inta badan waxa waaye gabdhaha waalid ahaan way ku daraan, yani gabadha waxay qofka ay u arkaan in uu yani nin oo dhaqi kara uu yahay, qofkaasaa la siiyaa. Xaqul ikhtiyaarka inta badan waa kala diriraan. Macnaha waxa waaye waxay leeyihiin annaga og wixii oo iyada maslaxadeeda ah. Marka sidaas darteeda waxay sameynayaan, waxay ka qaadayaan xaqul ikhtiyaarka ay ka qaadayaan. Hadhow maarkino yani mataqaanaa gabadhiina, gabdhaha qaarna waa ku gacan seeraan, qaarkoodna mataqaanaa waxay u fiiriyaan dhanka ducada iyo diinta faraysa, sida faraysa oo ah idaa qada Allahu rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri, taas oo kale macnaha an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri oo laga diida, macnaha Ilaahay wixii u dooro iyo rasuulkiisa waxay u dooro an yakuuna lahum alkhiyaratu.
Waxba door uma le macnaha.
Door ma u lahaa. Macnaha Islaamka marka yani wuxuu siinayaa xuquuq alikhtiyaar uu siinayaa.
Gabadha marka laga hadlayo, horta gabadha aabaheed baa mas-uulka ah oo diin islaamku weli waxa la dhahaa bay u samaysay. Weligeed waa aabaha hadduu nool yahay, haddii kalena walaalka buu noqonaya. Ayaa gabadhaas masruufkeeda, marashadeeda, wixii oo dhan laga rabaa. Taas marka kama dhigna gabadhii in weli loo sameeyey inaysan ikhtiyaar lahayn, kama dhigna oo gabadhu ikhtiyaar bay iska leedahay, xorriyatul ikhtiyaar waxay dhahan bay iska leedahay, waxbay dooran kartaa. Marka waxaa la marka ay yar tahay aamuskeeda, asukuutu calaamat rida.
Calaamatu rida, sax.
Aamuskeedaas waxaa la yidhi gashaanti aamus baa lagu meheriyaa, ma ahayd?
Ha, aamusnaana lagu
Aamusnaan baa lagu meheriyaa. Marka aamuska maadaama ay xishood badan tahay, aamuskeedaas baa waxay ka dhigan tahay inay ogashahay, laakiinse waxa ay diidan tahay cid ku khasbi karta male. Laakiinse mararka qaar way jirtaa aabbo uu khasbi karo, oo waa goorma? Waa markii la og yahay meesha dhibaata inay ka imaanayso, dhibaato caadi oo loo jeeda meesha ka imaanaysa. Kaba soo qaad gabadha nin bay la timid, ninkaas waa ciyaar suuq, khamrigu cabaa, yani dhibaato badan buu leeyahay, waana loo jeedaa. Markaas kale aabuhu u diidi karaa, ka joos waa oran karaa. Gabadha laakiinse hadday nin la timaado oo ninkaasu nin wanaagsan yahay, ehlu khayr ah, ehlu diina uu yahay, wax ceebana uusan lahayn, aabuhu hadduu u diido, culamadu waxay dhahaan hortiisa lagu meerinayaaba. Yani ehliyaddii o dhan baaba ka dhacaysa. Aabuhu marka haddii uu diido gabadhii nin wanaagsan inta la timaado, marka asaga waa gabadha waa loo meherinaya, hortiisa lagu meherinaya. Okay, marka taas waxay kutusinaysaa gabadha inay iska leedahay maxay? Xorriyatul ikhtiyaar iska leedahay. Markay yar tahayna, gabar yar tahayna, waa la weydiinaya, waxaa leeyahay ma rabtaa ninkan? Hadday rabto, okay baa laleeyahay. Nin ay rabto oo wanaagsan hadday la timaado na aabahu uma diidi karo. Marka loo diidayo waxaa weye waa nin xun markay la timaado oo la ogyahay, markay la timaado waa loo diidaya. Ama gabadhu hadday gabar garoobo tahay oo dee wax soo aragtay hadday tahayna, rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Al ayimu axaqu binafsiha min waliyiha." Gabadha garoobka ahi ayadaa aabaheed kaga xaqnimo badan nafteeda. Yani ayadaa qoftaas ayadaa nafteeda kaga xaqnimo badan, macnaha ayadaa mas-uul iska awey. Qofta ayadaa dee aabuhu tala waxbuu kuleeyahay, ma khasbi karo. Marka xorriyatul ikhtiyaar waa asaas buu diinteena ka yahay. Gabadhana xorriyatul ikhtiyaar ayay iska leedahay, waxbay dooran kartaa. Marka xuquuqda waxay ka mid tahay xorriyatul ikhtiyaarku ragga iyo dumarku ay ka siman yihiin. Sida ninka xorriyatul ikhtiyaar u leeyahay wax dooran karo, ayay gabadhana u dooran kartaa. Xuquuqda ay ragga iyo dumarku ka siman waxaa ka mid ah xaqu tacliim baa ka mid ah, xaqu tacliim wa tacallum, gabadhu inay waxna baran karto, Waxna bari karto.
waxna bari karto.
Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dumarku wuxuu u khasisi jiray maxay? Maalmo gaar ah oo wax baro. Gabdha waxaa jiray macallimiin oo dadka wax bari jiray, Caaisha ka mid ahay. Diintiina niskeeda ka qaatay rasuulka sal ly slam.
Allahumma salli.
Gabadha guduudan diintiina niskeeda ka qaatay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka gabadha waxay iska leedahay xaqu tacliim wa tacallum, inay waxna bari karto, ayadana wax baran karto. Waxay iska leedahay xaqul camal, gabadhu inay shaqayn karto, xuquuqdeeda ayay ka mid tahay.
Marka waxaa kaloo ka mid a xaqul camal baa ka mid a, camalkii bay ka sameeyeen saan sheegnayba. Oo ninkana suu u shaqayn karo gabadhan u shaqayn karta, laakiin waxaa laga rabaa aadaabtii sharciga ahayd iyo akhlaaqdii iyo wixii inay ilaaliso ayaa laga rabaa. Xuquuqda ay ka sameeyeen, waxyaalaha ay ka sameeyeen ragga iyo dumarka waxaa ka mid ah takaaliifta sharciga ah, waajibaadka Ilaahay saaray. Yani gabadhan sida waajibaad soon iyo salaad iyo zaka loogu leeyahay ayaa ninkan ahe intoo kale loogu leeyahay. Gabadha laakiin mararka qaar waxaa jira Ilahay subxana u naxariista isagoo iyadoo duruufteeda nololeed fiirinaya. Marka xaydku caadada kale ay ku dhacdo kale, marka nifaaska kale ku dhaco kale, waa laga khafiifiyey salaadii, soonkii, wax dhan waa laga khafiifiyey, waa loo naxariistay. Soo ma garanaysa? Marka waajibaadka takaaliifta sharciga oo dhanba, axkaamta sharciga oo dhanba way ka sameeyeen kulligoodba.
Marka
Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar wayaquumuuna salaata wayutuuna zakaa. Zakadii, salaadii, kulli waa laga rabaa labada dhinacba. Xuquuqda kale oo ay ka sameyn yihiin waxaa ka mid ah, waxyaalaha kale ay ka sameyn yihiin xaqu ljazaa walciqaab. Ilan waajib haddii la issaaro oo la dhaho waxaase lala yimaado, waajibka maxaa ka ratimaya? Qofkii la yimaadana in la abaalmariyo, qofkii aan la imaana in la ciqaabo, soo ma? Marka way ka sameyn yihiin. Gabadha waxaa weeye haddii waxaan wanaag la timaado iyo ninku haddii la yimaado, Ilahi muxuu yihi subxana watacaala: man yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minun ya faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bighayri xisaab. Yani aayad kalena way jirtay oo ayadana noocaas oo kale ah. Marka Ilahi subxana watacaala labadaba haddii qofku wanaag la yimaado in laga ajar siinayo oo laga thawaabinayo ayuu sheegay. Tabtaas oo kale haddii ciqaab wax xun la yimaadana waa la ciqaabaya. Alla muxuu yahay: azani wazaniyatu fajliduhuma. Zaanigii iyo zaaniyaddii labadaba hee xagga ciqaabta way ka sameeyeen. Asaariqa wasaariqatu hee faqtacuu aydiyahuma, saariqi iyo saariqatii labadaba gacmaha gooyaa le. Marka ciqaabtii iyo thawaabkiina hee way ka sameeyeen. Waxyaalo badan oo marka noocaas oo kale ah ayaa jira oo ragga iyo dumarka hee ay ka sameeyeen ayaa jira. Walaajli dalika rasuulku wuxuu leeyahay sal alay slam: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarku waa samida ragga, waa samida hee ragga weeyaan.
Maxaa laga wadaa samida?
Samida ragga waxaa laga wadaa wax badan bay ka sameeyeen. Soo ma garanaysa?
Ha.
Waxyaalo marka ay ku kala duwan yihiin oo ay keenayso abuurkoodana way jiraan, taasna xalqadda dambe ayaynu ku sharxi doonaa insha Allah bilahi.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Ifiye Iftiimiye. Ya.
Thanks, thanks.
Aadaa umahadsan tahay sida yani wanaaga badan, sida naxariista badan iyo sida wanaagsan oo mataqaana aa noogu sharaxday.
Thanks, thanks.
Xalqadeena daawadayaal intaas ayay noogu eg tahay insha Allah tacaala. Tan iyo intaan ku kulmi doono xalqada kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.